ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، قال المصنف عليه رحمة الله: سين سؤال: ما هو الشرك الأكبر؟ Waa maxay shirkiga weynaa? Jiim jawaab. Qaala, wuxuu yidhahdee: ashirku alakbar, shirkiga weyn, huwa asiga sarfu alcibaadati, cibaadada leexinteeda waaye, ligayri illaah, Alla kayrkiisa markaa loo leexiyo, ka ducaa'i gayri illaah, sida in la tuugo oo la baryo Ilaahay kayrkiisoo la tuugo, iyo waalistigaafatu bilamwaat, iyo in la weydiisto oo gargaar la weydiisto kuwa dhintay, aw ilaxyaa, ama kuwa nool, kuwaasoo alghaa'ibiina ee maqan. Qaala, wuxuu yidhahday tacaala sareeya: wacbudu Allaha, alla caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-a, waxna hala wadaajinina. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: min akbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kan ugu dembiga weyn waxaa ka mid ah ashirku billaah, in Allah subxaana wa tacaala wax lala wadaajiya. Rawaahu Albukhaariy. Weli waxaan ku jirnaa risaaladii khud caqiidataka min alkitaabi wasunna ayaa weli aan ku jirnaa. Darsigii noogu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa oo ku tacalluqsanaa maa huwa acdamu dunuubi cinda Allah, dembiyada ugu waaweyn midda ugu weyn waa maxay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisii? Waan soo qaadanay, waa ashirku billaah, in Allah subxaana wa tacaala wax lala wadaajiyay. Idan sheekha marka wuxuu gudagalay inuu noo caddeeyo oo noo bayaaniyo maa huwa ashirku alakbar, waa maxay shirkiga weyn. Awalan, intaa midaan aanan u gelin, shirkiga horta waxaa loo qaybiyaa laba ayaa loo qaybiyaa. Shirkiga waxaa loo kala qaadaa oo loo qaybiyaa laba qaybood. Midda koowaad waxaa la dhahaa ashirku alakbar, shirkiga weyn, oo hadduu ruuxa uu ku dhaco oo diinka islaamka uu kaga baxayo, oo hadduu ku geeriyoodana oo maxaa leh muqalladun fi naar, oo markaa ku waaraya naarta dhexdii ku waaraya, kaa waxaa la yidhahdaa waa shirkiga weynaa. Kan labaadna waxaa la yidhahdaa ashirku alasqar, asagana wuu noo imaan doonaa. Shirkul asqar waa shirkiga yar weyn, xoogaa wuxuu ka sukeeyaa oo ka hooseeyaa shirkiga weyn ayuu markaa uu ka sukeeyaa, uu ka hooseeyaa. Asigana waxa weye gaalnima ma gaadhsiisana, laakiin waa inaad la socotaa dembiyada oo lagu dhacdhana waxaa ugu weyn shirkul asqar, iyaduna haddina aan gaadhsiisnayn gaalnimo aanan gaadhsiisnayn, oo qofku hadduu ku dhaco diinka islaamka kaga bixi maayo. Waayo farqi baa u dhexeeya shirkiga weyn iyo sidoo kale shirkiga yar. Qofka asigoo shirki yar ku dhacay hadduu ku geeriyoodo uusan ka toobadkeenin, qofka waa loo cadaabayaa, loo dembi dhaafi maayo, walaakiin kuma waaraayo naarta, kuma waaraayo. Ma'aalkiisa wuxuu noqonayaa janno ayuu markaa uu noqonayaa. Idan shirkiga weyn waa maxay marka? Sheekh ayaa markaa noo qeexay, ayaa markaa noo tacriifiyey. Shirkiga weynaa waxaa la yidhaahdaa waa sarfu nawcin min anwaaci alcibaadati ligayr illaah, waa nooc oo cibaadada noocyadeeda ka mid ah in loo leexiyo Ilaahay khayrkiisa, in loo leexiyo ama sanam in loo leexiyo, ama dhagaxaan in loo leexiyo, ama awliye in loo leexiyo, ama saalixiin in loo leexiyo, ama ambiye loo leexiyo, ama malaa'ig loo leexiyo, waa shirki waaye, waa shirkul akbar, waana shirkiga ugu weynaa wey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ummadda wuu ka reebay, aad iyo aad ayuunu kaga digay shirkiga. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo cadday, noo bayaaniyey ruuxii ku geeriyoodo shirkiga weyn asigoonan Allah subxaana wa tacaala u soo laaban, shirkigaa weyn aanan ka toobadkeenin, hadduu sida uu ku geeriyoodo qofkaasi loo dembi dhaafi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billah faqad dalla dalaalan baciida. Allah subxaana wa tacaala uma dhaafo in wax lala wadaajiyo, oo bimacnaa ruuxii ku geeriyoodo shirkul akbar, asigoo Ilaahay wax la wadaajinaya, Ilaahay khayrkiisa tuugaya, Ilaahay khayrkiisa barina, hadduu sidaa ku geeriyoodo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafi maayo. Laakiin wixii shirkiga ka soo heray oo ka sukeeya Allah subxaana wa tacaala wuu u dhaafaa. Ruuxii Allah subxaana wa tacaala wax la wadaajiyana faqad dalla dalaalan baciida, ruuxaa wuu dhumay baadi oo aad u fog ayuu ruuxaa markaa uu dhumay. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay ruuxii ku geeriyooda shirkiga weyn waxaa korkiisii ka xaaraan ah janno ayaa korkiisa ka xaaraan ah. Innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Innahu man yushrik billah, ruuxii Allah subxaana wa tacaala wax la wadaajiyey, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Allah wuxuu korkiisa ka xaaraam yeelay jannada ayuu korkiisii ka xaaraam yeelay. Wama'waahu annaar wamaa lilظaalimiina min ansaar, hooygiisa iyo meesha uu ku dambeynayana waa naar. Mushrikiinta iyo daalimiintan uma sugnaanin cid u gargaaraya. Shirkiga weyn marka wuxuu burburiyaa uuna baabi'iyaa ruuxa camalka uu la yimaadana wuu baabi'iyaa. Waa miduu Allah subxaana wa tacaala uu yidhaahday: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Haddii Allah subxaana wa tacaala ay wax ay la wadaajin lahaayeen, waxaa buri lahaa oo baabi'i lahaa waxa ay samayn jireen oo camal ah. Aayad kale muxuu leeyahay? Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Xaqiiqdii waxaa xaggaada lagu waxyooday, Nabi Maxamedow, iyo kuwii adiga kaa horeeyey oo ambiyada ahaa, waxaa loo waxyooday lain ashrakta, haddaad Allah subxaana wa tacaala wax aad la wadaajiso, shirki iyo wadaag aad la timaada, soo maaha, waxaa baaba'aya oo buraya camalkaaga, waxaana ka mid noqonaysaa kuwa khasaaray. Walaqad uuxiya ilayk wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka idan Allah subxaana wa tacaala aad iyo aad ayuu nooga digay shirkiga, markaa noogu digay. Shirkana waxaa la yidhaahdaa nooc oo cibaadada anwaacdeeda ka mid ah haddii loo leexiyo Ilaahay khayrkiisa, ruuxa shirki buu ku dhacay. Ninkii sanam kaalmo iyo gargaar weydiista muxuu ku dhacay? Shirkul akbar. Ninkii owliyada tuuga oo barya gargaar iyo kaalmo weydiista muxuu ku dhacay? Shirkul akbar. Waa sawaa bisawaawi haddaan fahmanayna. Qaala wuxuu yidhahda marka siin su'aal: maa huwa, waa maxay ashirku alakbar, shirkigii weynaa? Jiim jawaab: ashirku alakbar, shirkigii weynaa, huwa asiga sarfu alcibaada, cibaadada leexinteeda waaye, oo markaa loo leexiyo ligayri illaah, alla khayrkiisii loo leexiyo, cidan alla aanan ahayn in loo leexiyo. Marka cidan cid lagu qayday ma leh. Haddaad u leexiso cibaadada ambiyada ama malaa'igta, maxaa ku dhacday? Shirki baa ku dhacday. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Allah subxaana wa tacaala micigiisa la jirkiisa cid kala tuugina. Qaala wuxuu lehy ka ducaa'i gayri illaah, sida in la tuugo oo la baryo oo kale Ilaahay khayrkiisa. Walistigaafatu bilamwaat, taada meeshan uu idin godayaa, laba wajib oo ciraab ay ku bannaan tahay. Haddii waawga laga dhigo waaul isti'naa, haddii laga dhigo isti'naa'iya, markaa way bannaan tahay intaada la godo marka. Laakiin waxaa sawaab ah intaada la hoos dhigo oo waawga markaa laga dhigo xaraf cadfi in laga dhigo oo la yidhahdo walistigaafati bilamwaat, iyo in kaalmo iyo gargaar la weydiisto, gargaar in la weydiisto bilamwaat, kuwii geeriyooday oo dhintay, aw ilaxyaa, ama kuwa nool in gargaar la weydiisto, alghaa'ibiina, ee maqan. Waynoo imaan doontaa xukmu listigaafati bilamwaat wakadalika alaxyaa'i alghaa'ibiin, sheekh asaa noo keeni doono. Qaala wuxuu yidhahday tacaala sareeye: wacbudu Allaha, alla caabuda, Walaa tushrikuu, hana la wadaajinina, bihi alle shay-an waxana la wadaajinina. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadan muxuuna farayaa in asaga keligiisa aan caabudno, cibaadada Allana aan ka ilaalino wadaag, inaan ka ilaalin, inaan cid kale aan la wadaajin. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, wuxuu yidhahdee: min akbari alkabaa'ir, kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn midka ugu dembi weyn waxaa ka mid ah ashirku billaah, in Allah subxaana wa tacaala waxa lala wadaajiya. Rawaahu Albukhaari. Siin su'aal: hal ishirku, shirkiga ma yahay, mawjuudun mid laga helaaya, fii haadihi alummati, ummaddan dhexdeeda? Jiim jawaab: nacam, haa, mawjuudun waa mid laga helaaya oo jooga weeye. Wadaliilu, waxaa u daliila, qowluhu, alla hadalkii, tacaala sareeya: wamaa yu'minu, ma rumeeyaan, akharuhum badankooda, billaahi alla ma rumeeyaan, ilaa wahum mushrikuun, walxaal ayagoo Allah subxaana wa tacaala wax la wadaajinaya mooye. Wa qaala sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, wuxuu yidhaahday: laa taquumu asaacatu, saacadda qiyaama ma istaagayso oo dhici mayso, xataa talxaqa, ilaa ay haleesho, qabaa'ilu min ummatii, qabiilooyin oo ummaddeeda ka mid ah ilaa ay ka haleelaan, bilmushrikiina, mushrikiintii ay ka haleelaan, wa xataa tucbad alawthaan, iyo ilaa la caabudo awthaantii oo la caabudo. Meeshaasi sheekh wuxuu leey waxataa tacbud alawthaani, ee sheekhana ma ahee, ee waa taabacad wey, waa khalad wey, waa taabacad weeye, waa khalad wey. Awthaanu nuunkan hala godo, ee xataa tucbad ba'dan hala kordhigo. Haddii laga dhigana wa xataa tacbud alawthaana, markaa faacilku waxay noqonaysaa alumma, alawthaanana marka waxay noqonaysaa mafcuul bihi. Haddaa tucbad la yidhahdo, awthaanu la dhahone, awthaan wuxuu noqon ee naa'ib alfaacil ayuu markaa u noqonaya. Qaala wuxuu yidhaha: saxiixun, rawaahu Tirmidiy. Sheekha wuxuu xaggan ku gudagalay su'aal oo muhiim ah. Wuxuu leeyahay ummaddan dhexdeeda ee ummadda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam dhexdeeda ma laga helayaa shirki? Ma laga helayaa? Oo bimacnaa waxaa loola jeedaa shirki ma ka dhaca bacda annabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, markii nebiga la soo diray oo la soo saaray? Muxuu ku yidhahday? Nacam, mawjuudun fi hadihi alumma, ashirku mawjuudun fi hadihi alumma, ummaddan waa mid laga hela oona dhaca dhexdeeda shirkiga iyo wadaaga. Oo ummadda Nabi Maxamed waxaa laga helayaa cid Ilaahay subxaana wa tacala kheyrkii wax u gowracaya. Ummadda Nabi Maxamed dhexdeeda waxaa laga helayaa cid Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrkiisa tuugaya oo barinaya ayaa markaa laga helaya. Sheekha su-aashana wuxuu ku keenay, wuxuu ku radinayaa qolada munxarifiinta ah oo ahlu shirkiga ah oo qubuurta caabuda. Ayaga ayaa waxay la yimaadeen shubahaad. Shubahaadka ay la imaadeenna waxaa ka mid ah Nabi Maxamed markii la soo saaray dabadeed wax shirki la yidhaahdo oo ummaddan dhexdeeda laga helaya ma jiro, sida ayay yidhahdeen. Waxayna soo deliishadeen alawal xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam uu yidhaahday: shaydaan wuxuu maanta uu ka quursaday inay dadka musalliinta ay ku caabudaan fii jasiirati alcarab. Xadiidkaas ayay soo deliishadeen. Iyo waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam uu odhanayo: maanta idinka baqi maayo inaad ku dhacdaan shirki, inaad ku dhacdaan oo Allah subxaana wa tacaala inaad wax aad la wadaajisaan, korkiina idinkama cabsi qabo, buu yidhi nabiga sala allahu alayh wacalaa aalihi wasalam. Saxaabada ayuu la khitaabay. Labadan xadiid iyo keyrkoodaba ayay soo qaateen qolada ahlu shirkiga. Waxay yidhaahdeen ummadda Nabi Maxamed dhexdeeda wax shirki iyo wadaag la yidhahda laga helaya ma jirto, khalaas. Marba haddii nebiga la soo saaray, nebiga uu Maka uu furtay, wax shirki iyo wadaaga oo dhici doona ma jiro. War maxaa u daliila? Xadiidkii hadda uu sheegay aan sheegayn ayaa u daliil ah, oo nabiga sala allahu alayh wacalaa aalihi wasalam ummaddiisa ugu baqi maayo korkooda inay ku dhacaan shirki, inay ku dhacaan uga baqi maayaan. Iyo nabiga wuxuu yidhahday shaydaan wuxuu maanta uu ka quursaday in musalliinta oo jasiirat alcarab ay ku sugan yihiin inay caabudaan. Maanta shaydaan wuu ka quursaday, oo marka ayaga waxay ku fasireen maanta laga bilaabo shaydaan la caabudi maayo, shirki dhici maayo. Sida ay marka ay ku fasirteen ee marka ayaga daad ahaantood ay ku sharaxdeen. Wa hada baatil, waa baatil oo hayru sawaab, wax sawaab ahna ma ah. Awalan, Ummadda Nabi Maxamed waxaa loo qaybiyaa labaa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhahdaa ummatu dacwa iyo maxaa la dhahaa ummat lijaaba. Ummad Nabi Maxamed maxaa dhahanay waa imisa? Labaa loo qaybiyaa, ummatu dacwa iyo ummat lijaaba. Ummat lijaaba waxaa la yidhaahdaa waa dadkii nebiga raacay, nebiga ajiibay, risaaladiisii qaatay, tawxiidkii qaatay. Kuwa ayaga maxaa la yidhahdaa? Ummat lijaaba. Amaa ummatu dacwa waa kuwe way? Waa kuwii aanan ajiibin tawxiidkii, aanan ajiibin risaalada nebiga, aanan ajiibin oo loogu yeerayo risaaladii nebiga, loogu yeerayo tawxiidkii, loogu yeerayo iimaankii loogu yeerayo. Labadaas ayaa markaa loo kala qaadaa, ummatu ijaaba iyo maxaa dhaanay iyo ummatu dacwa. Waa labada ayaa markaa loo kala qaadaa. Marka inan labada xadiid marka ma tusinaayo inaan laga helayn ummadda Nabi Maxamed dhexdooda wax shirki ah, waayo xadiidkan ayaa u daliil ah oo nabiga sala allahu alayh wacala aalihi wasalam wuxuu le: laa taquumu asaaca, saacadda qiyaam ma istaagayso mana dhacayso, xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin, yacni ilaa ay ka haleesho qabiilooyin oo ummaddeeda ka mid ah mushrikiintii ay ka haleelaan, ilaa ay ummadda qaar ka mid ah ilaa ay ka caabudaan awhaanta ay ka caabudaan, ilaa wathan la caabudo, saacadda qiyaama dhici mayso. Idan maxaa laga qaadanayaa? Shirkiga inuu jiraayo ilaa qiyaami saaca, shirkiga inuu jiraayo ilaa maada? Qiyaami saaca. Qaala marka wuxuu yidhahday siin su'aal: hal shirku ma yahay shirkiga mawjuudun mid laga helaayo fii haadihi alummati, ummaddan dhexdeeda? Jiim jawaab: nacam, haa, mawjuudun waa mid laga helaaya ummaddan dhexdeeda shirkiga. Wadaliilu waxaa u daliila qowluhu alla hadalkii tacaala sareeya: wamaa yu'minu ma rumeeyaan akharuhum badankooda bilaahi alla ma rumeeyaan ilaa wahum mushrikuun, walxaal ayagoo Allah subxaana wa tacaala wax la wadaajinaya mooye. Bimacnaa waxaa loola jeedaa ee ayadda ay ka hadlaysaa gaalada Quraysh. Iimaanka halkan lagu sheegay wax way waa iqraaruhum bitawxiid arububiya. Shirkiga meesha aayadda lagu sheegayna waxaa loola jeedaa inkaaruhum bitawxiid aluluhiya. Salafkii ayaa ku fasiray, saxaabada ayaa ku fasiray, ilaa gayri dalik, oo ka mid ah Cabdillahi ibni Cabbaas. Salafkiina waxaa ka mid ah Qataada iyo Mujaahid ayaa ka mid ah, iyo Cikrimo ayaa ka mid ah, sidaa markaa ku fasiray. Waayo gaalada Quraysh ayaga waxay qiirsanaayeen, ay rumaysnaayeen, ay aaminsanaayeen tawxiid rububiya, inuu Allah subxaana wa tacaala khaaliq inuu yahay, raasiq inuu yahay, yuxyi wa yumiit inuu yahay, mudabbiru lkown, koonkan inuu Alla maamulo, way qiirsanaayeen. Idan iimaanka halkan lagu sheegay maxaa loola jeedaa? Ay iqraaruhum bitawxiid rububiya, ayagoo qirsan Ilaahay inuu khaaliq yahay, raasiq uu yahay, wax nooleeyo uu dila, koonkana uu maamula, ayagoo qirsan ayaa haddana waxay la imaanayaan shirki ay la imaanayaan. Ilaahay khayrkiisay tuugayaan, khayrkiisay barinayaan, ay waxna u gowracayaan. Caqiidada marka waxaa kula mid ah kuwa maanta jooga, kuwa maanta qubuurta caabudaya, owliyada caabudaya, saalixiinta caabudaya. Ayagana haddaa weydiiso tawxiid arububiya way qirsan yihiin Ilaahay inuu khaaliq yahay, raasiq uu yahay, wax dilo, wax nooleeya, koonkan inuu asiga uu maamulo, way qirsan yihiin. Laakiin ayagana maxay inkireen, ay dafireen? Tawxiid alcibaada, in Alla keligiisa la caabudo, Ilaahay keligiisa la tuugo, keligiisii la barya, ay ayagana ay inkireen. Ayagana marka way soo hoosgalayaan aayada. Qaala wuxuu yidhaha marka: wamaa yu'minu ma rumeeyaan akharuhum badankooda bilaahi alla ma rumeeyaan ilaa wahum mushrikuun, walxaalay ay Allah subxaana wa tacala ay wax la wadaajinayaan. Wa qaala sala allahu calayh wacala aalihi wasalam: laa taquumu asaaca, saacadda istaagi mayso ee saacadda qiyaama, xataa talxaqa ilaa ay haleesho qabaa'ilu min ummatii, qabiilooyin oo ummaddeeda ka mid ah, bilmushrikiin, mushrikiintii ay haleelaan, kuwa Allah subxaana wa tacaala wax la wadaajinaya. Qaala wuxuu yidhaahday Wa xataa tacbuda alawthaana, ilaa ay ka caabudaan awthaanta ay ka caabudaan, aw wa xataa tucbadu alawthaanu, ama ilaa laga caabudo awthaankii laga caabudo. Awthaan waa jamc, mufradkiisana waa wathan. Wathankana waxaa la yidhahdaa kullu maa yucbad min duuni illah, wax walbo oo la caabudo Ilaahay sukadiis la caabudo waxaa la dhahaa wathan ayaa la yidhahdaa. Qaala wuxuu dhahay siin su'aal: maa xukmu ducaa'i alamwaat aw alghaa'ibiin? Waa maxay kuwa geeriyooday in la tuugo oo la baryo xukunkooda waa maxay? Aw ilghaa'ibiina, ama kuwa maqan in la tuugo oo la baryo xukunkooda waa maxay? Jiim jawaab: ducaa'u lamwaati, kuwa dhintay oo geeriyooday in la tuugo la baryo, aw ilghaa'ibiina, ama kuwa maqan in la tuugo la baryo, min ashirki alakbar, wuxuu ka mid yahay shirkiga weyn. Qaala wuxuu yidhahday tacaala sareeya: walaa tadcu, ha caabudin, ha tuugin, min duuni illaah, alla sukadiisii ha tuugin, maa ay aladii kii laa yanfacuka aan ku anfacaynin oo wax aan kuu taraynin, walaa yaduruka aanan ku dhibaynin. Fain facalta, haddaad samayso, fa innaka adiga idan hadaba min aldaalimiin, waxaa ka mid tahay kuwa daalimiintii ayaa ka mid tahay. Aldaalimiin bimacnaa ish? Almushrikiin. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: man maata, ruuxii dhinta, wa huwa yadcuu min duuni illaah, asigoo tuugaya caabudaya Ilaahay sukadiisa, niddan, xaal asigoo la simaya oo la barbar dhigaya, dakhala annaar, wuxuu galayaa naar ayuu galayaa. Rawaahu Albukhaari. Su-aashan uu sheekhu halkan uu ku sheegay waa su'aal muhiim ah wey, waxayna ku saabsan tahay ay ku tacalluqdaa baryada. Ma bannaan tahay in la tuugo oo la baryo kuwa geeriyooday iyo kuwa maqanba? Si aynoo imaan doonto berito, baryada horta waa cibaado bay. Hadday cibaado tahayna yaa iska leh? Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay khayrkiisa lama tuugi karo, mana la bari karo. Qofka hal shay way u bannaan tahay: inuu u yimaado nin saalix ah oo wanaagsan oo khayr iyo wanaag lagu tuhmaayo, oona nool oona kula jooga, inaad ka codsato inuu Ilaahay oo kuu tugo uu ku baryo, taasi way bannaan tahay. Haddaan maamlena tusaale oo kale, qof baad taqaantaa, qofkii waxaa ku tuhmaysaa khayr iyo wanaag, waa nin sheekh weeye ama qof cibaado badan weeye ama nin macallin dugsi ah weeye. Macallinkana ama qofka oo wanaagsanna waa ruux nool waay ee ma aha ruux dhintay. Laba, midda saddexaadna maxaa waaye? Waa nin kula jooga wey ee ma aha qofkaa maqan. Saddex oo marka inaad ka codsato, aad ka dalabto, aad dhahdo: Ilaahay ii tugun inuu Ilaahay caafimaad i siiyo, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay subxaana wa tacala hanti xoolo i siiyo, Ilaahay ii tuug inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadii carruur i siiyo, taa iyada ish way bannaan tahay, wax maanicna ma laha. Laakiin mid la diidaya waa midee waaye? Mid la diidaya waxaa ugu soo alawal ducaau lamwaat, dad geeriyooday, lafahoodii baaba'ay yaa oo lafahoodii ciiddii ku darsamay, inaad qubuurtooda aad tagto, aad u yeerato, aad u dhawaaqdo, waa shirkul akbar, waa gaalnimo weyn weyn, diinka Islaamka ayaa laga baxaa. Ama maxaa la yidhahdaa abilghaa'ibiin, ama dad adiga oo nool laakiin way kaa maqan yihiin, ma kula jooga, inaad tugto aad barido. Tusaale, nin maxaa la yidhahdaa wuu nool yahay, waa ruux aad taqaanto, laakiin ma kula joogo, inaad dhahdo: Sheekh hebelow, Ilaahay ii tug, ninkana ma kula joogo, yaa ma kula joogo, nin ku maqla ma ah, waa nin meelo kale u joogo ama xaafad kale uu joogo ama deegaan kale uu joogo wey, nin agtaaga jooga ma ah. Taa iyadana maxaa waaye? Waa shirkul akbar. Taa iyadana maada? Waa shirkul akbar, ma banaana. Haddal baa malena. Laakiin maanta xuduurka waxaa kula mid ah Haddii qofkii telefoon aad ka wacdo, tusaale waad wacday, nin sheekhow, insha Allah waa dhibaato i haysto, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay caafimaad isiiyo, taa way banaanta, laanna telefoonka qofka kula hadla kaannamaa waxay la mid tahay asigoo maadaa oo kula jooga ayay marka kula mid tahay. Taa waa la wada. Su'aal idinkaa idin weydiinaya: ma bannaan tahay qof adiga khayr iyo wanaag aad ku tuhmayso oona nool yahay oona kula joogo inaa asiga aad dhahdo caafimaad isii, kurba iyo hayso, kurbadan iga qaad, carruuran u baahanahay, carruur isii? Ma banaanta? Ya maxay u bannaan waan weyse?
Ilaahay loo baahan yahay in la tuugo.
Ya axsanta, caafimaadkii ha bixiyo, Allah bixiyo. Carruur iyo awlaaddii ha bixiyo, Allah ayaa bixiyo. Ya ma ninkan waaba addoon makhluuq le wey, adigoo kale wey, muxuu ku siin karaa? Ya wax uu ku tar kara, laa yanfac walaa yadur. Haddaan fahmalena waa midaasi wey. Midaana mas'aladan waxaa ku aafaysan qolada qubuurta caabud ayaa ku aafaysan. Waxay caabudayaan waa amwaat, nin meed ah bay u tuugayaan, ayay u yeerayaan: Sheekh Cabdiqaadir Jaylaaniyo, naga soo gaa. Sheekh Cabdiqaadir Jaylaaniyo, kurbaana hayso. Sheekh Cabdiqaadir Jaylaaniyo, owlaada carruur aan u baahanna. Waa waxay ku aafaysan yihiin iyo khayrkiisa ay tuugayaan. Markii la leeyahay ziyaaraad baa la qabanaya, la samaynaya, la leeyahay, waxaa loo socdaa dadkaa geeriyooday in la tugo oo la baryo ayaa loo socdaa. Haddaan maamlena ma aha ziyaaradii saxda ah, ma aha, waa midaas iyo wixii la midka ah. Marka waxaasoo dhan waa shirkiga gaalnimo wey, hal iska ilaaliya. Marka waa wax loogu baxayo diinka Islaamka loogu baxay wey. Qaala marka wuxuu yidhahday siin su'aal: maa xukmu ducaa'i alamwaat? Waa maxay kuwa geeriyooday baryadooda oo la baryo xukunkeeda? Aw ilghaa'ibiin, ama kuwa maqan in la baryo la tuugo xukunkeedii waa maxay? Jiim, jawaab: ducaa'u alamwaati, kuwa geeriyooday in la tuugo la baryo, aw ilghaa'ibiina, ama kuwa maqan in la tuugo la baryo, min ashirki alakbar, shirkiga weyn ayuu ka mid yahay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi tacaala saray: walaa tadcuu, ha caabudin ama ha tuugin, min duuni illahi, Ilaahay sukadiisa, maa laa yanfacuka, midaan ku anfacaynin, walaa yaduruka, aanan ku dhibaynin. Fain facalta, haddaad samaysa, fa innaka adiga Muxamedow idan haddaba min aldaalimiin, daalimiinta ayaa ka mid tahay. Yaa lala hadlayaa? Nabi Maxamed. Nabi Maxamed kama suurtooda shirki inuu la imaado, laakiin khitaabka wuxuu ku sii dhacayaa ummaddiisa. Bal fir, Alla wuxuu leeyahay Ilaahay sukadiisa ha tuugin, ha barinin qofa adiga wax aan ku nafci aan ku keeni karin, dhibaato aan kaa qaadi karin, ha tuugin. Haddii arrinkaa aad samaysay, waxaa ka mid noqonaysaa kuwii shirkiga iyo wadaagga la imaado, daalimiinta ayay ka mid noqonaysaa. Idan dadka caabudaya qubuurta caabudaya, owliyada caabudaya, jinka caabudaya, maxaa waaye? Waa daalimiin, waa dad daalimiin ah oo shirki la imaaday wey. Qaala wuxuu yidhaha aldaalimiin ay almushrikiin. Wa qaala sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, wuxuu yidhahday: man maata, ruuxii geeriyooda, wa huwa yadcuu min duuni illah, asigoo u yeeranaya Ilaahay sukadiisa u yeeranaya oo tuugaya oo barinaya, niddan xaal uu la simay, uu la barbardhigaya Alle, dakhala annaar, wuxuu galayaa naar ayuu galaya. Rawaahu Albukhaariy. Xadiidkan waxaa ku cad ninkii ku geeriyoodo Ilaahay khayrkiisa asigoo tuugaayo, Ilaahay khayrkiisa asigoo barinaya, hadduu saa uu ku dhintana asigana inuu galayo naarna markaa inuu galaya. Marka haliska ilaaliyo shirkiga, haliska ilaaliyo. Yaa ku abuurtay awalan? Allah ayaa ku abuurtay. Dhibka yaa kaa qaadi kara? Allah ayaa kaa qaadi kara. Nafciga waxtar yaa ku siin kara? Allah subxaana wa tacaala. Soo nacasnimo soo maaha marka makhluuq inaad tugto? Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii, maxaa lahay, cannii fa innii qariib baa la yidhaha. Wa qaala rabbukum udcuunii baa la yidhaha. Ma waxaa la yidhahda Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani wixii lamid ah tuuga maa laydin yidhaha? Maxaa lahay? Wa qaala rabbukum udcuunii, aniga i tuugaa laydin yidhahda. Idan Ilaahay tuuga, Allah ha la baryo. Marka dadkaa waxaa leenahay Ilaahay khayrkiisa tuugaayo oo Ilaahay khayrkiisa qalbigooda ku xidhaayo, dadka qalbiga aad ku xirtan waa makhluuq, waa makhluuq wey. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa qaata oo ah wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiina tuga, rabbigiina barya, asiga ayaa dhibka idinka qaadi kara, Dhibka idinka feedi kara, kurbadan idinka feedi kara, nafcinaasaa idin keeni kara. Ilaa huna, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina wacala aalihi wa saxbihi.